Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Caaway oo ah habeen Talaada ah ee bisha Shawaal ay tahay 19, 1447-dii hijriga, waafaqsan bisha Abriil 6-deedii 2026-da, waxaynu bilaabaynaa kitaabka la iclaanshay oo magaciisu yahay Icrif Nebiyaka, nebigaaga baro, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu ka warramayaa 500 oo tilmaamood oo nebigeennu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama. 5-taa boqol oo tilmaamood oo isugu jira qayb qaabkii Allah u abuuray oo khilqiga ahayda iyo qayb ah qaab dhaqankiisii iyo khuluqiisii iyo dabeecadiisii iyo cibaadooyinkiisii ah. Labada qayboodba qofka muslimkaa muhim bay u yihiin inuu barto tilmaanta uu lahaa nebigiisu sala allahu calayhi wasalam xagga abuur ahaan iyo tilmaanta uu lahaa nebigiisu xagga cibaadooyinka iyo alla ku-xirnaanshaha iyo la dhaqanka dadkaba. 5-taa boqol oo tilmaamood in ka badan oo tilmaamo ah buu nebigeennu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka dhexdiisaana waxaan ku arki doonaaba inay nebiga tilmaamihiisu 500 oo tilmaamood ka badan yihiin, isla kitaabkan ku arki doona. Laba qaybood buu kitaabku u qaybsamaa. Qaybi waa hordhac, qaybina waa asalkii kitaabka. Kitaabkan maktabad Masar ku taalla, Daarulfadiila la yidhaahdo, oo kitaabta daabacda, maktabadaasaa daabacday, qismigeeda taxqiiq ah oo culummada gacanta ku haysa. Wadaad Xanafi oo culummada muslimiinta ka mid ahaa ee dhintayna erey bixin buu u sameeyey, ereyada adag ee ku dhex qoran ayuu u sameeyey. Kitaabka gudihiisa ugu tegi mayno axaadiis saxaabi ka bilaabata meel ku ekaata, marjic iyo masdar loo celiyo layahay rawaahu hebel, ugu tegi mayno. Keliya alfaad waxaa ku qoran nebigu saasuu ahaa, nebigu saasuu ahaa, waxaasuu jeclaa, waxaa ma jeclayn, sidaasuu ahaa, keliyaa ku qoran. Wixii laakiin axaadiid ah oo alfaaddaas dee meeshii asalka lagu wariyey ah, hoos baa waxaa ku qoran marjicii in laguu celiyo. Kitaabkaa halkaasuu ku qoran yahay, xadiidkaa kitaabkaasuu ku qoran yahay. Maxaynu ku doorannay kitaabkan tilmaamihii nebigeenna ka warramaya sala allahu calayhi waaalih wasalam? Waxaynu ku doorannay nebigeenna barashadiisa liibaanteennaa ku xidhan. Qofkaan nebigiisa aqoonin sala allahu calayhi wasalama liibaantu waa ka fogta. Waxaa ku xidhan nebigeenna barashadiisa iyo rumayntiisa iyo raaciddiisaba janno geliddeenna, oo qofkaan nebiga rumaysnayn oo aan nebiga raacin oo aan nebiga jeclayn jannada geli maayo. Inaad janno gashaa marka Nebi Maxamed baa kaa xiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka raba inuu cadaabkii Ilaahay ka badbaado iyo ciqaabkiisii iyo caradiisana waa inuu nebiga raaco oo rumeeyo oo jeclaado. Nebigiina haddaadan aqoonin dhaqankiisii iyo tilmaamihiisii iyo diintiisiiba waxba haddaadan ka aqoon, caqabaad baad kala kulmaysaa. Dee see u raaci kartaa ruuxaadan aqoonba? Ma raaci karti. Jacaylka nebigeennu marka iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa in la bartaa waa waajib sharci ah, waa qayb ka tirsan iimaanka Ilaahay la rumeeyo. Baa waxaa ka mid ah inaad Nebi Maxamedna rumaysid, baratin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu diinaya la soo gaarsiiyana aynu baranno, maadaama marka liibaanteennu ay ku xidhan tahay mid adduunya mid aakharaba barashadiisa, waa inaynu baranno. Maadaama badbaadadeenna iyo najaadkeenna inaynu shar iyo dhibaato ka badbaadnaa barashadiisa iyo raaciddiisa iyo rumayntiisa iyo jacaylkiisa ay ku xidhan tahay, intaba waa in lanaga helo. Qof bani aadam ah ama si kale haddii loo dhigo cid makhluuq oo Ilaahay uu abuuray oo ka munaasabsan tilmaamihiisa in la barto Nebi Maxamedna ma jira sala allahu calayh wasalam.
Ruux ka fadli badan baan jirin, ruux ka qurux badan baan jirin, ruux ka qiimo badan baan jirin, ruux bani aadam ah iyo malaa'igtoona iyo jin iyo insi midna wax ka qurux iyo qiimo badani ma jirto. Marka waa mudan yahay in la daraaseeyo oo weliba wakhti lagu bixiyo oo la barto oo lagu soo jeedo. Niyada aynu ku baranayno ama aan ku akhriyayno waa inaan cibaado u niyeyno. Fadhigaad fadhiday ajar baad ka heli, dhegaysigaad dhegaysana ajar baad ka heli, dhigaddii iyo gudbintaa gudbin ajar baad ka heli. Jacaylka nebigaaga iyo sifaadkiisa inaad baratahay waa diin, waa waajib. Waxaa laga yaabaa waxyaalo maadiya haddii la yidhaahdo barashadooda xoogaa lacagaa ku helaynaa, wakhti badan inaynu ku bixin lahayn, iskuna dili lahayn, laakiin tan liibaantaadaa ku xihan aakhare iyo adduunba. Sida awgeed baa Cumar oo aad garanaysaan oo khaliifkii labaad ee ummadda muslimiinta ah, nebiga isagoo la jooga ayuu wuxuu ku yidhi: la anta axabbu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Wax walba adaan kaa jeclahay Nebi Maxamedow, aniga nafta igu jirta marka laga soo reebo, inta kale waan kaa jeclahay, laakiin aniga iyo adiga hadday timaaddo anaa isjecel. Markaasaa nebigu yidhi: maya, weli jacaylkaagu meeshii la rabay ma gaarsiisa. Markaasuu Cumar wuxuu dareemay jacaylka asagu uu sheegayo iyo kan nebigu uu ka hadlayaa laba jacayl inay kala yihiin. Wuxuu u ogaaday jacaylka Cumar uu sheeganayaa waa jacayl dabiici oo qofku naftiisa wax walba inuu ka jeclay waa dabiici. Jacaylka nebigu uu ka hadlayaana waa jacayl diiniyahoo dee Nebi Moxamed haddaadan wax walba ka jeclaan, liibaantaadaaba ku xidhan jacaylka nebiga sal alla alayh wasalam. Marka nebigu dhanku wax ka tusinayaa waa diin ahaan, dabci ahaan baa waxa lagaala hadlayo Cumar baa laga wadaa. Sidaasuuna Xaafid Ibn Xajar baraaruji. Marka kitaabka ayaynu bilaabaynaayo, qaybtan hore waa iska muqadimo iyo hordhac. Kitaabka waxaan ugu tegi doonaa lambarru u samayn doonaa qolyaha kitaabka qoray, 1, 2, 3 ilaa 500 ay ka gaarsiiyaan. Lambarradaas laftirkoodaana ka ogaan doonaa inay tilmaamuhu 500 ka badan yihiin nebigu uu lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka intaan muqadimadaana waynu akhriyaynaa, kitaabkana waynu akhriyaynaa. Masaadirta kitaabku meesha axaadiistaas iyo erayadan laga keenayna hoos bay ku qoran yihiin, oo laftirkooda haddaan idhaahna mid walbaan akhrino waxaa laga yaabaa waqti dheer inuu inooga baxo. Marka wixii insha allahu tacaala suurtagalah waynu isla arkaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magiciisa ayaan kitaabkan ku bilaabanaynaa. Barakaysi Ilaahay magaciisa qiimaha badan aynu barakaysanayno. Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayoo ballaaran oo uunkoo idil wada gaarsiinayay. Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayay ee si khaasa mu'miniinta ugu naxariisanayay if iyo aakharaba. Muqadimatun, hordhac, waa arar kitaabkii intaan dhexdiisa la gaarin, muqadimo yar iyo hordhac wey. Su'ilat, waxaa la weydiiyey, ummulmu'miniina, mu'miniinta hooyadood, Caa'ishatu, Caa'isha waxaa la weydiiyey, radiallaahu, Allaha ka raali noqday, canhaa, xaggeeda. Caa'isha waa xaaskii nebiga, nebiga xaasaskiisuna waa hooyooyinkeen. Qur-aankaana Ilaahay ku sheegay: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu mu'miniinta naftooda asagaa kaga aanaysan oo kaga dhowaansho badan. Wa aswaajuhu ummuhaatuhum, xaasaskii nebiguna waa hooyooyinka mu'miniinta. Xaasaska nebigeennu waa hooyooyinkeen xagga ixtiraamka, qadarinta, jacaylka, inaan nebiga gadaashii la guursan karin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xaasaskii nebigeennee noocaas ahaa ee Qur-aanku Ilaahay hooyooyin ku magacaabay baad waxaad arkaysaa dad maanta looga maarala'yaho wax ka sheegayo, caayaya oo fananaya oo baraha bulshada la soo fadhiya oo aflagaadaynaya oo aan Ilaahay ka xishoonay oo aan rasuulkiisa ku ixtiraamayn inay yihiin xaasaskii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, oo aan mujtamaca muslimiintaahay ku dhex jiraan ka xishoonaynin, oo deedna islaamnimo sheeganaya. Caaishaha marka waxaa la weydiiyey can khuluqi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa dabeecaddiisaa wax laga weydiiyey. Waxaadna dareemi kartaan cid kaga xogogaalsani ma jirto, jirro iyo caafimaad iyo baahi iyo dhereg iyo abaar iyo aaran, wax walbay ayadiiyo nebigu isla soo mareen sala allahu calayhi wasalam.
Gurigeeduu u soo dheelmanayay, dadka ayuu ugu jeclaa, aqoon-yahan bay ahayd. Ciddii nebigu uu rag ugu jeclaabaa gabadhan dhashay. Masaajidka nebiga intay u degganayd gurigeedii uu nebigu ku nafaxay waad aragteen. Xog ogaal bay marka u tahay Nebi Maxamed akhlaaqdiisa iyo dabeicaddiisa. Fa qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa khuluquhu, nebiga dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisu, alqur'aana, qur'aankay ahayd bay tiri. Haddaad dabeecadii nebiga ay weydiiseen, dabeecada Nebi Maxamed qur'aan socduu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku marka waa intaa, sidaasay ku jawaabtay. Qolyahana marka waxay tilmaamayaan sidee nebigu dabeecaddiisu ay qur'aan u ahayd. Waxaa lagu leeyahay: yaqdabu, wuu cadhoonayey, liqadabihi, qur'aanka cadhadiisa ayuu u cadhoonayey, wa yardaa, wuu raalli noqonayay, liridaahu, qur'aanku wuxuu raalli ka yahay. Walaa yantaqimu, uma aargoosanayn, linafsihi, naftiisa, walaa yaqdabu, uuma xanaaqi jirin, lahaa, naftiisa nebigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa an tuntahaka, in la dilaaciyo lagu xadgudbo mooyaane, xurumaatullaahi, ilaahay waxyaalihiisa xurmada leh, fayaqdiba, markaa uu caroodo, lilaahi, alla darti, ama fayaqdibu, uu caroonaya, labada waa la xarakayn kara. Waidaa goortii qadiba uu caroodo nebigu, diin ilaah oo lagu xadgudbay darteedna uu u caroodo u xanaaqo, lam yaqum, uma istaagi jirin, liqadabihi, cadhadiisa, axadun, qofna wax caabin kara oo hor istaagi kara oo ka hortegi karay ma jirin, maadaama waxa cadhadiisu ay ku salaysan tahayba ay tahay diin ilaah. Halkaa waxaa la tilmaamay waxa qur-aanku uusan jeclayn oo dhaqan ah oo qur-aanku uu ka digayo, nebigu waa nibcaa sala allahu calayh wasalam, waana ka xanaaqi jira. Qur-aanku waa sifaadkii Ilaahay. Ilaahay wuxuusan jeclayn nebiguna ma jeclayn sala allahu calayh wasalam. Waxa Ilaahay uu ka caroodo oo nicib yahay nebiguna waa nibcaa sala allahu calayhi wasalam. Wixii asaga naftiisa iyo daatadiisa quseeya nebigu uma caroon jirin. Waa la dhaawacay oo waa laga dhiijiyey oo waa la caayey oo magaaladuu jeclaa baa la yidhi isaga bax, oo ehelkiisiyo ilmihiisaa la dhibaateeyey, oo wax walba oo shirqoolkiisa iyo in la dilaa la isku dayey. Wixii asaga shakhsiyan ku saabsan nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka ilaabi jiray. Amaa wixii diin Ilaahay ku saabsan hadduu qofku ku xadgudbo, waa ka dhiidhin jiray nebigu hawsha ayadaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, mana uusan ogolaan jirin. Hadday marka dhacdo inuu xanaaqo, ka xanaaqo diinta Ilaahay oo lagu xadgudbay, axad hor istaagi karoo hawshaa odhan kara iska dhaaf ma jiro. Ad buu nebigu sala allahu alay wasalam Ilaahay diintiisa ugu adkaa. Wa kaana wuxuu ahaa ashjaca annaasi, dadka ruuxa ugu geesisan buu ah. Qof dumari ma dhalin ruux Nebi Maxamed ka geesiyoon sala allahu calayh wasalam. Sidaa awgeed dagaallada qaarkood waxaa soo martay ayadoo ciidamadii saxaabada ahayay la socday qayb badan oo ka midii carareen, asaguna uu leeyahay: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Wuxuu leeyahay: anigu nebi baana, beentayna ma ah, ina Cabdilmutalib baanan ahay buu leeyahay. Nebigu ina Cabdilmutalib miyuu ahaa mise ina Cabdillahi? Ina Cabdilaahi buu ahaa. Cabdilaahi baa Cabdilmutalib, Cabdilaahi Maxamed ibni Cabdilaahi ibni Haashim ibni Cabdilmutalib. Marka Cabdilmutalib waa awowgii nebiga sala allahu alayh wasalam. Muxuu ku keenay marka nebigu inuu yidhaahdo ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib? Maadaamuu Cabdilmutalib awowgiis yahow aabbihii dhalay, aabbihina yaraan uu ku dhintay oo aan carabtu aad u aqoon, awowgii Cabdilmutalib oo aabbihii dhalayna aad loo yaqaanay, wuxuu rabaa inuu dareensiiyo ninka idin dhex taagan ee idinla dagaalamaya horta waa nebi, waana Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Awowgiina waad garanaysaa, baqdini kuma jirta marka, waana laga kala carara. Ruux bani aadama ka geesisan marka ma jirin. Waa midda labaadee, wa askhaahum, dadka ruuxa ugu deeqsisan buu ahaa nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ruux bani aadamee ka deeqsiyoon ka deeqsisan ma jirin. Wa ajwadahum, ruuxa ugu maamuus iyo karaamo badan buu ahay, ugu gacan furan. Deeqsinimadu midda qalbiga hadday noqoto iyo midda gacan furnaanta hadday noqotoba, ruux ku gaaraa ma jirin sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa deeqsinimadiisa ka mid ah, waan arki doonnaa, dad baa inta soo islaama bay waxay arkayaan nebigu suu wax u bixinayo, wax allaala wuxuu arkay inuu bixinayo. Markaasaa asagana wuxuu odhanayaa waxisiiya, markaasaa xoolo badan la siinaya. Markaasuu wuxuu u tegayaa qabiilkii uu ka dhasho, wuxuu le: "Waryaare, war islaama, war meeshaan mucjisaan ku soo arkay, islaama." Maxaa dhacay? Fa inna Muxammadan yuctii cataa'a man laa yakhsha alfaqra. Qofaan faqriba ka baqayn sidii unbuu waxu bixine, war meeshaa wax ka tabcado, islaam oo diintaa qaatuu odhanay. Mararka qaarkood waxaa imaanaysa martibaa uu imaanayo socoto, markaasuu leeyahay ha la marti qaado. Sagaal qoys oo uu lahaa, sagaal guri oo masaajidka ku hareeraysan baa inta la tago baa wax loo kariya laga waayaya. Hadda waa hal shayna, cunto iyo cabbitaan noocii doonay ha noqoto. Adeer, waxba laguu waayey, iska tag muu odhanayne. Deeqsinimada waxaa ka mid a qofka markaad wax u weyday inaad wax la raadisi. Ruuxaanu anuu marti ii yahay, yaa ii marti qaadayuu odhanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wax la arko qofku wuxuu ugu jecel yahaa naftiisa, naftiisuu ku deeqoo diin Ilaahay u huray, ilkihiisana loo jebiyey, wejigiisana loo daqlay, dhaawacyo badanna u soo gaaray. Maa su'ila, lama weydiin, shay-an wax, weligii wax lama weydiisan, waxna sii lama odhan oo faqaala marka uu yidhaahdaa laa, may, ma dhacdo. Inta qof bani aadam uu u yimaado oo uu yidhaahdo waxisii, laa, may. Waan arki doonnaa insha Allahu tacala, qaybo badan oo muqadimadan ku qoran kitaabka ku imaan doonaa. Muxuu samayn jiray? Wixii hadduu hayo wuu siin jiray, hadduusan haynna ballanqaad wanaagsan buu u samayn jiro. Wuxuu odhan jiray: "Waxbaan rajaynaynaaye, insha Allahu haddaan waxella igu soo noqo." Mararaan badnayn baad arkaysaa asagoo laa isticmaalay, waxaa ma heli karo, oo macnaheedu yahay wax idinma diidaniya, waxbaanan hayn. Ilaa culummada qaarkood ay yidhaahdeen towxiidku hadduusan jiri lahayn carabkiisaba laa lagama maqleen, leanna markaad towxiidsanaysay laa ilaaha ila Allah baad leedahay. Marka towxiidku dhawaaqidaaba haddaysan jiri lahayn, Nebi Maxamed ba carabkiisa laa wuu ka dhowran lahaa, ilaa culummada qaarkood ay yidhaahdeen. Walaa yabiitu, ma baryi jirin, fii beytihi, gurigiisa dhexdii, diinaarun, hal diinaar, iyo walaa dirhamun, dirham midna. Wax allaala wixii dhaqaalaahee gurigiisa yaalla wuu bixin. Habeenna gurigiisa dhaqaala ma baryayaan, lacag kaasha iyo badeeca midna. Fa in fadala, hadduu soo haro, intuu wax bixiyo haddii xoogaa wax soo haraan, oo walam yajid, uusan helin, man ruux ya'khudu qaata hu shaygaa hambadaah oo soo hartay, wa faja'ahu leylu, habeenkuna uu ku soo kadiyo, oo maantoo dhan intuu wax bixinaya xoogaa uu ku soo haro, habeenkiina uu ku soo galay, lam yarjic, uma noqonayn, ilaa mansilihi, gurigiisa xaggiisa, xataa yabra'a, ilaa uu ka bari noqdo, minhu, shilinkii soo haray, ilaa man ruux xaggiina u bari noqosiiyo oo yaxtaaju, u baahan, ilayhi, xaggiisa. Waxyaalaha xoolaha ahee soo gelaya oo gurigiisa la dhigayo, masaakiinta iyo dadka baahan la siinayo, mararka qaarkood waxaa soo maraysa maantao dhan markii wax la qaybinayey, dadkiina wax loo simo, wax wanaagsan la siiyey, inay xoolihii qaar soo haraan. Markaasuu leeyahay: "Maya, masaajidkan dhex fadhinaya ilaa xoolaha laga bixiyana guryahayga u dheelman maayo." Qisadii macruufka ahayd oo Bilaal baa ka mid ah, oo cajiibka ahayd oo Bilaal uu ka warramay nebigeenna wanaagsan sala Allahu calayhi wasalama, oo aad u duruufaysan oo aan waxaysan, daynta dadka muslimiinta aha baahan iyo markay imaanayaan oo duruufo muslimiin ay yimaadaan, Bilaal baa dayme iyo wax soo qaadqaadi jiray, nebiguna markuu heluu bixin jiray. Ilaa markii dambe nin Yuhuudi uu ku yidhi: "Waad rafaadeene, magaaladana waynu deggannahaye, waxaad hadda ka bacdi u baahataan anaa waxaystay i weyddiiya, waan idin daymin, wakhti baynu kala qoranaynaa, wakhtigaa marka la gaarana waad isiinaysaa." Khalaas, Bilaal baa marka nebigu u diri jiray: "Ka soo qaad daynta, ka soo qaad daynta." Hadda Yuhuudi khayr ma leh, shirqool bay hoosta ka wadaan. Waxay ku odhanayaan: "Heshiis baan kula qaadanaynaa," waa ka baxayaan. Xabajooji bay sheegayaan, waa ka baxayaan. Wax kastoo ay sheegaan ballan male nimanku. Ballantii oon la gaarin, wax yarra ay ka dhiman yihiin, ayuu Bilaal inta soo agmaray kii Yuhuudiga ahay oo kuwo kale ay la socdaan buu wuxuu ku yidhi inta ku qoslay: "Waryaah, ma og tahay dayntii aan kugu lahaa wakhtigii la bixin lahaa wakhtiga intaasu inuu ka dhimaysu haa? Haddaadan keenin," buu yidhi, "wakhtigeeda ku keenin, awalba addoon baad ahaan jirtay, waa ku andoosanayaaba, inta foodda kaa jaraan baadiyaha ku geynayaaba, fooddana waa kaa jarhaya, xoolahaad baadiyaha ku raacaysaabi." Bilaal marka wakhtigii markuu soo dhawaaday welwel baa lagu tuura.
Nebigu u tegay, "Nebi Allow, ninkii lacagta inugu lahaa saanuu leeyahay, maxaa xal ah? Aduu maxaad xal haysaa?" Waa cararayaabi, waa fakanayaabi. Mood waxaad ka bixisa haysaa? Ma hayabi, waan fakanhayaa, muslimiintaasaan iska dhexgelahayaabi. Asagoo walwal ku jiifa oo gurigiisii dhex jooga oo isla mar dhow bax baa nebigii waxaa loo keenay sala allahu calayh wasalam xoolo dhowr ah oo ninuu hadyad ugu soo dhiibay gaal ah oo raran, waa xoolihii iyo rarkoodiiba. Bilaaloo habeenkii aan hurdo fiican seexan baa albaabka lagu soo gargaraaco layidhi, "Rasuulkii Ilaahay baa kuu yeerayay." Wuu soo baxay. Marka jidkii uu nebiga usii socdo wuxuu arkay halahaanoo fadhiyo alaabta sida. Nebiga hadduu u tegay buu yidhi, "Alaabtaan qaad, suuqa gee, dadkii daynta u lahaa u yeer, nagu lahaa ha loo gudo." Dadkii baa dayntii loo wada guday, yuhuuddii iyo muslim, wix allaale wixii dayn lahaa waa la guday dayntoodii. Markii dayntii la guday baa nebigu wuxuu yidhi, "Wixii soo haray dadka muslimiinta ahee baahansi." Markii gabalkii dhacay bii, "Nebi Allo, waxbaa soo haray." Suu yidhi, "Ma waxbaa soo haray? Cidaa siisidna ma haysi?" "May, masaajidkaan baryayaabi, ilaa xoolahaasu ay ka dhammaadaanna masaajidkaasaan ku jiray, gurigaygan aadi mahayo. Waad aragteen guriga Caaishow nebigu deganaayo masaajidku intay isu jiraan." Waa diiday nebigu sal alay waslam. Xoolaha markii la soo dhammeeyey oo dad baahan la siiyey kabacdi buu nebigu gurigiisa aaday sal alla alay wasalam. Sidaasuu ahaan jiray. Ayib, laa ya'khudu ma qaadan jirin mimaa kii xaggiisa aataa uu siiyey huwa asaga Allaahu alleh ilaa quuta ahlihi, ehelkiisa masaariiftooda mooyaane wax kale kama qaadan jirin, caaman sanad faqad oo keli ah. Min aysari maa shay midka ugu fudud buuna ka qaadan jiro yajidu uu helayo oo min atamri timir ah iyo washaciiri heed. Humma yu'hiru deedna wuu bixinayaa, wuu eexinayaa min quuti ahlihi, ehelkiisa quudkii uu sanadka u hormariyey buu ayagii haddana ka eexinayaa, meel kale u leexinaya. Eexdii cadaaladdarrada maxaan ka hadlayno waa quurid weey. Wixii uu reerkiisa siiyey oo yidhi sanadkaa biilkiisa waa idiin hormariyey, ayuu nebigu markuu duruuf ay timaaddo iyo baahi muslimiin wuxuu leeyahaa, "Biilkiinni aan meesha idiin dhigaan marti idinka ahayoo hebel iyo heblaayoo baahan baa maanta jooga." Markaasaa wixii reerka meesha u yaalloo biil ahaan ugu yaallay dadka masaakiinta la siinaya. Xataa rubbama ixtaaja ilaa uu ka baahado qabla inqidaa'i alcaami, sanadkii uu biilka reerka meesha u saaray oo aan dhammaanba gurigii nebiga dab laga shida male sala allahu alayh wasalam. Mimaa aataahullah waxaa laga wadaa xoolaha marka gaalada lala dagaalamo la helo, qaarna waa khaniimo, waa wixii dagaal iyo qori caaraddii lagu furto, qaarna fay baa loo yaqaanaayo, waa xoolaha aan qori caaraddii lagu furan. Xoolaha faygaa marka maamulidooda nebigaa sala allahu calayh wasalama u xaqlima lahaa. Reerkiisa sanad buu biilka meel u dhigahayaa, kabacdina ciddii Ilaahay u talagaloo kale u siinahayaa. Meelaha hubbaa lagu soo iibin jiray xoolaha noocaasa, fardaha lagu dagaalamaa lagu calfin jiray. Laakiin reerkii uu biilka meesha sanadka u saaray, baahi muslim markay timaaddo ayadaasuu ku awdaya sala allahu calayh wasalam. Markaasaa laga yaabaa reerkii biilka meel loo dhigay in la yidhaahdo 3 bilood gurigooda dabolkama shidna, biyihii timir bay cunayaan. Wa kaana wuxuu ahaa min axlami annaasi, dadka ruuxa ugu dulqaad badan buu ah. Ruux bani aadamee sanku neefla ah oo ka dulqaad badan Nebi Moxamed ma jirin sala allahu calayh wasalam. Dadka qaar baa intuu yimaado caayaya, qaar baa cayda keliya ku ekaanayna kuleetiga ku dhegayey, qaar baa inta marada ku jiida surka nebiga sala allahu calayh wasalam dhaawac u geysanayey. Markaasuu nebigu ku muusoonayaa, dhoolla caddaynaya sala allahu calayh wasalam. Qof madaxweynaha maantayto shacab qofay hadduu inta u yimaado dhangalaaso ku dhufto ama mare uu ku soo jiido kuleetiga ku dhego, meeshaasaa lagu toogan leh. Laakiin nebigeennu sala allahu calayh wasalam asagoo saxaabadiisii dhex jooga oo la jecel yahay oo nafta xataa laga jecel yahay baa la imaanayaa, dad baa ku qaylinaya, dad baa laga yaabaa si aan fiicnayn u hadlaan, iska reebaadiye ah, munaafiqiinna way joogeen. Markaasaa nebigu dhoolla caddaynaya sala allahu calayh wasalam, wuu dhoolla caddaynaya. Wa ashadda mid ka darnaansho badan buu ahaa xayaa'an xagga xishoodka min alcadraa'i, gabadha gashaantida ah ee bikaarada ah oo fii khidrihaa gantoobkeedii iyo qolkeedii yaraa ku sugan. Gabadhu markay gashaanti tahay qolay isaga jiri jirtay oo seexan jirtay oo ku asturnayd baa jiri jiray wakhtigii Carabta ee hore. Gabadhaasu markaa rag shukaansi iyo waxyaalaha ma taqaan, teleefannadan iyo dee barahan bulshada wax fasahaadiyeyna maysan jirin. Marka gabadhaas ayadaa say u xishooto Si ka daran buu nebigu u xishoon jiray sal Allahu alay wasalam. Gabadhuu la xishooda amaa waa ka xishood badnaa, laakiin hadday xaq inuu caddeeyo noqoto kama qajili jiray nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Khaafidu tarfi, araggiisu miduu laaban yahay buu ahaayo, hoos buu fiirin jiray, isha kama walalacsiin jirin. Nadaruhu, eegmadiisa dadka uu fiirinayo, almulaaxadatu, daymoosho ayay ahay. Dadka indhaha ku gubo oo markii la arko lagaba naxayo suu indhaha ka siinayo kuusoo fiirinaya ma ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Waa daymoosho iyo mulaaxada ilqooreedku ka fiirinaya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigeenna suuban akara annaasi, dadka midka ugu badnaansho badan, tawaaducan, xagga hoos isu dhigidda sala Allahu calayhi wasalam. Waa tawaaduci jiray, weliba wuxuu ahaa ruux bani aadama ruuxa ugu tawaaduc badan oo hoos isu dhigoon iskibrin. Yujiibu, waa ajiibi jiray, man ruuxii dacaahu u yeedha oo min khaniyin, qof hodan oo waxhaysta ah, aw faqiirin, ama sabool baahan ah, aw xurin, ama xor ah, aw cabdin, ama addoon ah. Intuba waa inoo imaan doonaa. Qof addoonu hadduu yidhaahdo maanta anaa ku casuumay, adeerow addoon baa tahay ee nin quraysheedoo carabaan ah, nebigu ku odhanmaya sala Allahu calayhi wasalam, waa raacaya. Mid faqiir oon waxba haysan oo aad og tahay uu og yahay gurigiisaba inaan wax oolin, hadduu yidhahda nebi allow anaad maanta marti ii tahay, war adeerow waxma haysatid muu odhan jirin sala Allahu calayhi wasalam, waa raacaya. Hani hadduu marti qaado wuu raaci, reebaadiye hadduu marti qaado wuu raaci. Intuba waxay ku tusinayaan gobonnimada nebigeenna sal alla alay wasalam. Innaga qofkeennu markuu xoogaa mansab gaaro, meel xoogaa lacaguu yeeshay, xoogaa xiluu qabtay, siyaasadduu wax ka dhex galay, culummuu noqday, dadkaa shacabkaha iska rayidkaa iyo baalashla iyo mid harqaanla iyo hadduu ku yidhaahdo martibaad ii tahay, waxaa laga yaabaa inuusan martibaad tiri weligeed gurigiisa uusan tegi karin. In hebel gurigiisa lagu arko buubaceeb uu arkaya, waryaa war asagii baa waxhaystay meeshii la rabay inuu dadka wax siiyo, maanta kii yaraa miskiinka ahaa buu gurigiisa dhex fadhiyaa. Ummaddiina waa nooc kaleeto, ayaga laftirkooda wax isku sii qujaynaya. Marka nebigeennu sidaa ma ahayn sala Allahu aleyh wasalam. Dadkuu tarbiyeeyoo soo saarayna dad sidaa dadka u luro u dhiba ma ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa arxama annaas, inta Ilaahay abuuray oo dad ah midka ugu naxariis badan buu ah. Arxam annaas, Ilahay unbaa ka naxariis badnaa subxaanah, laakiin hadday dad noqoto asagaa ugu naxariis badnaa sala Allahu calayhi wasalam. Gaalada iyo muslimiinta iyo dadka iyo dugaagga kulli waa u naxariisan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Yusqii, waa u raaricin jiray oo u soo leexin jiray, al inaa'a, weelka, lilhirati, yaanyuurta ama bisadda. Weelka ha loo leexiyu odhanaya, wuu leexinayaa say biyo uga cabto, waa naxariis. Wamaa yarfacuhu, mana uusan kor uga qaadi jirin weelkii bisadda loo soo koryeeloo loo soo leexiyey, xataa tarwaa, ilaa ay ka dharagto. Daaya buu odhanaya. Bisadaha iyo eyga iyo xayawaanku hadday yihiin kuwo muxtarama iyo kuwaan ahaynba, in loo naxariisto waa asbaabta jannada lagu galo. Muxuu nebigu saa u samaynayaa? Raxmatan, naxariis darteed, lahaa, ayadaa yaanyuurta u naxariisanahayo. Naxariistiisu hadday bisadaha iyo shimbiraha gaartay, maxaad ummaddii muslimka ahayd ee rumaysneed u malaynaysaa? Wa kaana wuxuu ahaa acafa annaasi, dadka ruuxa ugu dhowrsoon buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Xaaraantuu ka dhowrsan jiray, xuquuqda dadku iska ilaalin jiray. Dadka haddii la yidhaahda yaa ugu dhowrsoon, nebigaa ugu dhowrsoonaa sala Allahu calayhi wasalam. Wa ashaddahum, midka ugu daran ayuu ahaa. Ma waxbaa ka khaldan mikrofoonka? Soo caadi. Wa ashaddahum, midka ugu daran ayuu ahaa, ikraaman, xagga maamuusidda, liasxaabihi, asxaabtiisa uu maamuuso. Hadday noqoto asxaabta in la karaameeyo oo la maamuuso oo la sooriyeeyo, karaamaantaasoo ah mid xisi ah iyo mid macnawiya labadaba, ruux kaga horreeyaaya muusan jirin. Laa yamuddu, ma taagi jirin, rijlayhi, labadiisa lugood, baynahum, ayaga dhexdooda. Intuu dhex fadhiistoo lugaha ku soo taago ma samayn jirin bay yidhahdeen. Wa yuwasicu, waa u ballaarin jiray, calayhim, dushooda, idaa daaqa, hadduu cidhiiryama, almakaanu, meesha la fadhiyo cidhiiri hadduu ka jiro. Dee anigu nebi baan ahay, intaan anay igu fiican tahay, idinku meelaha farfariisa muusan odhan jirine, wuu ka sikanayaa, gadaal buu uga bixin.
Horay buu ka aadin, wuu ka durkayaa. Dadka qaarkood buu leeyahay isu durkoo qofka halkaa soo geliya, sidaasuu samaynayay. Walam takun maysan ahayn rukbataahu labadiisa low tataqadamaani kuwa ka hormara rukbata jaliisihi qofka asaga la fadhiya lowyihiisa. Dadka asaga la fadhiya lowyaha muusan hordhigan jirin oo kalama hormari jirin. Lahu waxaa u sugnaaday, waa nebiga suubanee, rufaqaa'u saaxiibbo yaxufuuna ku hareeraysan bihi asaga, oo saxaabadiisu waxay ahaayeen dad saaxiibbadiis ah oo jecel oo sheeko wadaag la leh oo isku hareereeya markay la joogaan. In qaala hadduu yidhaahda hadal oo nebigu uu hadlayo, ansatuu way u dhag raaricinayeen lahu asaga, maqalka ayay amaahinayaanoo dhagahay u furayaan nebiga hadalkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa in amara hadduu faro oo yidhaahdo waxaa ha la sameeyana, tabaadaruu way u degdegayeen liamrihi arrinkiisa. Arrinkii uu yidha ha la sameeyo baa loo kala baratamaya. Wayataxammalu wuu qaadi jiray liasxaabihi asxaabtiisa culaysyada saaran, hadday dayn tahay iyo masaariif iyo biil hadday tahay iyo mid gaadiid lagu qaada hadday tahayba, culaysyada ummadda wuu la wadaagi jiray oo wuu kala qayb qaadin jiray oo wuu qaadi jiray. Wayataxammalu liasxaabihi, asxaabtiisa ayuu u dulqaadan jiray, qaadi jirayna. Wayatafaqaduhum wuu indhaindhayn jiray. Wayas'alu waa weydiin jiray canhum ayaga xaggooda. Tafaqudka waxa weeye inuu waraysto, xog waraysto. Ninkii hebel aha maalmahan ma arag, xaggee jira? Way ku badnay sunnadiisa sal alla alayh wasalam. Hebel xaggee jiraa, ma arag. Nabi allow waa xanuunsan yaha. Hebelle xaggee jiraa? Ilmihii baa ka dhintay. Hebel xaggee jiraa? Nebi allow maalmahan maana arag, guriga kama soo bixina, annaga kaaga warkeenayna. Waa warwaraysan jira xaaladahooda. Faman ruuxii marida jirada oo uu xanuun ku ogaado, caadahu waa soo booqan jiray. Dadka uu soo booqanayo qaarkood carruur bay ahaayeen, qaarkood dumar bay ahaayeen, qaarkood reebaadiyay ahaayeen, qaarkood xataa gaalo u shaqayn jirtay ahaayeen. Kulli waa soo booqanaya sala allahu calayhi wasalam. Waman ruuxii qaaba maqnaada oo si kale u maqan, dacaa waa u ducayn jiray lahu asaga, ilaahuw hebel nabadkeen buu odhan jiray. Waman ruuxii maata geeriyooda, istarjaca waa istirjaacsan jiray fiihi dhexdiisa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu odhan jirayoo geerida qof saxaabadiisahay way xanuujin jirtay. Wa atbaca wuxuuna raacsiin jiray hu istirjaacaas adducaa'a u ducayn lahu ruuxii u duceeyo, inuu qofkii u duceeyo. Marka kii xanuunsanaa iyo kii maqnaa iyo kii geeriyooday intaba nebigu waa ka warqabay sala allahu calayh wasalam oo naxariistiisu way gaartay. Waman ruuxii takhawafa cabsada an yakuuna inuu yahay nebigu wajada mid helay fii nafsihi naftiisa shay-an wax, indalaqa waa aadi jiray ilayhi xaggiisa xataa yaatiyahu ilaa ugu yimaado fii mansilihi gurigiisa. Maxaa laga wadaa? Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan war go'aan ahayna arbuu nebigu kuu xanaaqsan yahayoo kaa gowsahaystaayo cara nebi ee kugu dhacda. Dareen noocaasa hadduu nebigu qaado uu is yidhaahdo hebel armuu kaa baqayaa, uu isleeyahay nebiga caradiisaa kugu dhacday, asagaa inta raadiyo oo meeshiisa ugu tago ayuu dareensiinayaa inuusan waxba qalbiga ugu haynin. Bulshada iyo dadka aad dhex joogtid waxaa la rabaa barigantaalkooda iyo horsocodkooda mooyaane inaadan culays ku noqon. Kaad isku dhacdaanba haddaad tiraa jidka siraad baan kugu sugahaya, kii wax yar idin dhex maraanba haddaad tirahda waa inoo qiyaamada, war cafi maya, adduun iyo aakhara midna ku cafin maayo. Qaar baa ku odhanaya adiguba soo ma jeclid in lagu cafiya? Haa. Ma jeceshahay marka jidka siraad la maraya halkaa in lagugu dhaga? Maya. Cafi dadka, alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Marka hadduu is yidhaahda hebel baa nebi alle wax nebigu wax ka tabanayaa buu isleeyaho saasuu ku maqan yahay, waa raadin, wuu raadinaya. Waman ruuxii takhawafa ka baqa an yakuuna inuu yahay nebigu wajada mid u carooday fii nafsihi wajada mid helay fii nafsihi naftiisa shay-an waxoo caro ah, indalaqa waa aadi jiray ilayhi qofka xaggiisa xataa yaatiyahu ilaa ugu tago fii mansilihi gurigiisa. Wayakhruju wuu u bixi jiray ilaa basaatiini asxaabihi, asxaabtiisa beerahooda xaggooduu aadi jiray. Wa yaakulu wuu cuni jiray diyaafatahum martigelintooda. Wayata'allafu wuu soo dhowaysan jiray ahla sharafi dadka sharafta leh. Wa yukrimu wuu maamuusi jiray Ahla alfadli, dadka fadliga u saaxiibkaa. Mararka qaarkood intuu tago oo weliba rag kaxaysto buu wuxuu leeyahay: "Hebel beertiisaynu maanta aadaynaa, ina keen." Ayaguna beertooda intuu nebigu yimaadoo soo galo inuu wax ka cuno, wax ka cabbayba wax kasta ka jeclaayeen. Marka maalmaha qaarkood magaaladu ka baxayaa, beertii hebel baa la aadaya oo la imaanaya. Dadka ahlu sharafka waa karaamayn jiray, kuwaan ahayna saxaabada nebiguba cidaan sharaf lahayn kuma jirinba sal alla alay wasalam. Kulligood waxay ahaayeen xul. Hadda waxaad maqlaysaa mid laga yaaba inuusan tukanba in lagu yidhahdo xulka qaranka. Xulka qaranka maba tukadaa laga yaabaaba, laakiin dad tukada oo sooma oo salaada oo sakeeya oo Ilaahay adeeca oo naftooda diintu ay kala weyn tahay, xul bay ahaayeen. Marka ruuxunba ma lahaynba. Walaa yadwii, kama laaban jirin, bishrahu, bashaashnimadiisa, can axadin, qofna. Furfurnaantiisa dadkao dhan waa u furfurnaa saxaabada nebiga sal alla alih wasalam. Qof marka uu gooni ahaan leeyahay hebel maya uma furfurni ma jirin. Walaa yajfuu, ma goyn jirin, calayhi, ruuxna dushiisa. Ruux uu goynaya, jafaagu waa qallafsanaanta weeye, jafaafka. Cid uu goynayo oo uu ku adkaanayo nebigu sal alla alih wasalam asal ahaan ma lahaan jirin. Ayib. Wa yaqbalu, wuu aqbali jiray, macdirata almuctadiri, midka cudurdaaranaya cudurdaarkiisa, ilayhi, nebiga xaggiisa u cudurdaaranaya sala allahu calayh wasalam. Qofkii nebiga u cudurdaarta, nebiga cudurdaarkiisa waa aqbali jiray. Ninkii Xaatib ahaa ee warqadda jaajuusnimadaa qoray oo nebiguu yidhi: "Warbixintayda yaan Maka loo gudbin, inaan weeraraan rabaayo," ayagoo warmaqabtaah nin la socday oo saxaabada duulaanka ka mid oo nebigu uu jecel yaho Beder ka qayb galay baa warqad ku joogjoogsaday oo yidhi: "Reemakow, isjira, waa idinku soo soconnaay." Marka warqaddii baa nebiga Ilaahay u sheegayo, warqaddaasaa la qoray. Warqaddii baa waxaa nebigu Cali iyo rag kale inta diray yidhi: "Beerta Khaakh la yidhaahda taga, gabadha ku jirta beertaas warqadda ay wadda ka soo qaada." Warqaddii gabadhii waxaa la yidhi: "Keen." Inta loo tegay sayte: "Warqad ma hayo." "Naa waad haysaa, keen, nebigaa noo sheege." "War anugu warqad ma hayay," tiri. Cali baa u hanjooga, wuxuu: "Walle haddaadan keenin hadda waad asturan tahay oo maradaadaad qatahay, intaan ku qaawiyo oo dharka kaha dhigo baan jidhkaaga ka baarayaa inay ku jirto. Nebi Maxamed suu u sheegay weye, waad waddaa." Waana gaalad gabadhu. Waxay tihi: "Iga sii jeesta, warqadda waa soo saarahayaa." Madaxeeday inta furtay, timaheeday gadaal inta u dabtay bay timahaasay warqaddii dhex gelisay. Halkaasay warqaddii ka soo saartay. Marka ayadoo gaalad oo xilligaa joogta bay waxay leedahay: "Iga sii jeensta, timahayga yaha arkinin." Halkaa warqadda ka soo saaraysa. Innagana innagoo qaarkeen gabdhaheennu muslimaad ay yihiin bay waxay sharaf bidayaan inay surka iyo timahaba qaawistaan oo reemagaalnimoba loo arkaba. Waa dabaalnimo, reemagaalnimo maaha, oo ilbaxnimo maaha, oo khayr ma aha, oo wanaag ma aha, oo waayo aragnimo iyo qurbajoognimo ma ahane, waa camal shaydaan weeye. Gabdhaha surka iyo xabadka iyo waxa weeyaan dhinacyada qaawisanahayo, timaha bannaysanahayo, ajaanibta la dhex maraya, waa arrin wax ka khaldan yihiin. Marka warqaddii marka la keenay, Xaatib asagoo raggii dhex fadhiyo, nebiga ag fadhiya, baa warqaddii inta la furay la akhriyay. Warqaddaanoo ka timid Xaatib ibn Abi Baltaca, ku socota ree Maka, nebigii saxaabadiisii waa soo soconnaa, iska kaaya jira. Warqaddii marka la akhriyey buu hadla marka: "Nebi Allow, ha igu degdegin walle inaanan gaaloobin oo Ilaahay nibcayn oo rasuulkiisa nibcayn." Duruuf iyo dan buu sheegtay. Rasuulku wuxuu run buu idiin sheegay. Cumar baa yidhi: "Ka bayr, nabi Allow, surkaan ka goynahayaa, ka leexabi." Waa ka celiyey nebigu sal alla alih wasalam. Waa xaalad adag hadda ogow, nimankii nebiga dhibay oo Maka ka soo saaray oo dagaalkii Beder Madiine uga daba yimid oo Uxud dhibkaa ogadeen geystay, nimankii buu nebigu rabay sala Allahu alay wasalam inuu weerar ku qaado. Sirtiina ninkaanaa fakiyey. Hadduu cudurdaartana cudurdaarkiisa wuu aqbala. Mid laga yaaba khalad yara inuu kaa galo walaalkaayoo muslim ah, oo laga yaaba intuu kuu soo hido, kuu yimaado, kira: "Walaalow, raalli iga noqo," baad maanta afka taagaysa. Waxaa laga yaabaa inuu kira: "Walaalow, Ilaahay dartii raalli iga noqo," markaasaa diidaysa. Shakhsi xumadooday ku tusinaysa. Adduunka wax cafinta ka fiican lama arko. Waxaa la yidhahdaa dadka cafinta badan oo dadka iska saamaxa ayagaaba dadka ugu caafimaad badanba. Dadka cuqdadlowgana ayagaa dadka ugu jira badan, stress iyo waswaas iyo walwal iyo walbahaar iyo walaahow bala lagu sallida. Marka cafinta badi, aad u badi. Ayib. Wadaciifu, midka taagta daran, Iyo walqawiyu midka xoogga badan, cindahu nebiga agtiisa, filxaqi xaqa dhexdiisa, sawaa'un kuwa ku siman bay ahayd. Midka xoog galoo xoog isbidaya iyo daciifka taagta daran nebiga agtiisa xaqa marka la yidhahdo way ku sinaayeen sala allah alay wasalam. Kanaa xoog lo ama reer ahaan u xoog leh ama waxa weeyaan murqa ahaan u xoog leh, iyo kanaa daciif oo reer ahaan daciif u ah ama itaal ahaan u daciif ah, nebigu taa wax kuma qiimayn jirina, waxa qalbiga degaya iimaankaa wax ku qiimayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Walaa yadacu kama tegi jirin axadan qof oo yamshii soconaya khalfahu gadaashiisa. Dadka wuxuu odhan jiray horay u socda, waaba tana. Wayaquulu wuxuu odhan jiray khalluu u banneeyo uga taga dahrii dhabarkayga lilmalaa'ikati malaa'igta. Gadaashayda malaa'ig baa socotee, idinku gadaal ha iga marininee horay socda buu odhan jiray nebigu sal alay slam. Markii la socdo, xataa ciidanka haddii la yahay, duulaan haddii la yahay, xaj haddii loo socdo, cumro haddii loo socdo, safar kale haddii loo socdo, dadka gadaal buu ka socon jiray nebigu sala allah alayh wasalam. Saddex waxyaalood saddexdaba waa uga socon jiray. Midu waa tan oo gadaashiisa malaa'ig baa socotay, oo xadiidku waa saxiix ku soo arooray inuu odhan jiray gadaashayda malaa'ig baa socotay, ka leexda, horay mara idinku. Waa midda labaade, nebigu aad buu u dheereeyo una xoog badnaa. Hadduu yidhaahda marka awooddeeda iyo itaalkaygaan soconayaa uu dheereeyo, inta xoogga lahaa la kab go'aysa, in badanoo taag daranna gadaal bay ku harayaan. Markuu laakiin gadaal jiro kuwaa taagta daran ayaguu ku dhex jiro, kuwii dheereeyey nebigay sugayaan sala allahu calayh wasalam oo kab go'i maayaan. Waxaa saddexaadoo uu samayn jiray, dadkaas wada socda qaar baa laga yaabaa awrtu inay ka fadhiistaan, faraska iyo dameerku dhaqaaqi waayaan, kayga soo fuulo odhanaya, waa u ducaynaya. Gaadiidkii oo fadhiistaa laga yaabaa intuu xaarxaariyo inuu u duceeyo oo gaadiidkii uu noqdo mid xoog badan. Ciidankiibuu marka gadaal saa uga soo tidcinayaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walaa yadacu axadan, walaa yadacu ugama tegi jirin axadan qof oo yamshii soconaya macahu la jirankii, wahuwa asagoo raakibun saaran, xataa yaxmilahu ilaa uu qaado. Asagoo gaadiid saaran hadduu arko qof soconaya, kaala soo fuul buu odhan jira. Haddii Ilaahay gaari ku siiyey, adoo gaarigaaga aan waxba saarayn baa waxaa laga yaabaa qof daciif oo taag daran inuu gacmaha kuu taaga. Dadka qaar baa markay gacmaha taagayaan oo iqaad ku leeyihiin, qaarba sibay dadka wax wada, qaar gacanta kuu taageen, kuwa sidii Ilaahay loogu taagi jiro saa ku odhanaya inta indhaha isdaba dhigo gacmaha saa yidhaahdo owriqaad. Adoo kansho iyo fursad u heli kara iyo shidaad aad ku qaadid, weligaa dadka noocaasa ha dhaafi. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waayaha noloshu iska adkaatay, qaar baa laga yaabaa ixsaan intaad u samaysay markaad meelgeysay in la yidhaahdo waxbuu halleeyey oo qof noocaasoo argagixisa aad soo qaadda oo dhibaato geystay. Inaad wax iska hubisid marka hadduu qofkaanu dhib iyo wax wado ama qof rabsho wada uu yahay, xaq baad u leedahay. Laakiin qofkii haddaadan waxba ku ogeyn, walaalkaa musliman uu yahay, walaal xataa gaal hadduu yahay miskiina, wuu istaajay gaariga, soona qaad, soona qaad. Xog baa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku dhaafaan oo siige iyo dhiiqa iyo bullaacada inta ku sayriyaan ka tagaan. Nebigeennu sidaa ma ahayn. Fa in abaa hadduu diido oo qofku yidhahda nebi allow maya, ma fuulahayo, mahadsani, qaala wuxuu odhan jiray taqaddamnii, u hormaroo aad ilalmakaani booskii alfulaaniyi ee hebel ahaa. Yakhdum man khadamahu, yakhdum waxaa kuu adeegaya oo khidmaynaya man ruuxii khadamahu asaga u khidmeeyey. Orodoo meel hebla tag, dadkaa dadka u khidmaynayaa waxa weeyaan kuu khidmaynaya u khidmaynaya. Taqaddamnii, iga sii hormar ama sii aad ama igu imow ilalmakaani booskii alfulaaniyi ee hebel ahaa. Yakhdumu waxaa u khidmaynaya marka qofkaa man ruuxii khadamahu nebiga u khidmaynaya sal alla alay wasalam. Qofka nebiga u khidmaynaya asna u khidmaynaya. Walahu nebiga waxaa u sugnaaday cabiidun addoommo rag ah iyo wa imaa'un kuwa dumar ah. Laa yartaficu iskama sarmarin jirin canhum xaggooda fii ma'kalin cunitaan iyo wa malbasin cabitaan midna. Addoommadaasi waxbay la cunayaan oo weelkay gacanta la gelinayaan, iskama sarraysiinayn sala allahu calayhi wasalama. Aynaga addoon ma ahee qof xorahoo kula mid ah, laakiin nolol ahaan xoogaa kaa hooseeyo oo laga yaaba inuu gacan yar yaho usan waxba haysan oo kuu shaqeeya, baad iskala weyn tahay inuu inta kula soo fadhiisto xataa uusan wax kula cuno miis kula fadhiisto. Waa jahli iyo kibir iyo aqoon darra arrinkaasi. Laakiin qofka nuurka Nebi Moxamed oo waxyigaa qalbigiisa uu galayo, kibirka noocaasi kuma jiro.
Dhallinyaraduu la fadhiisan jiray, la sheekaysan jiray. Waan arki doonnaa akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisii wanaagsanaa. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, Anas ibnu Maalik markuu nebigu Madiine soo galay, horta nebigeenna reer Madiina ree awowey u ahaayeen. Masaladaa ku baraaruga, reer Madiina nebigeenna ree awowey u ahaayeen. Asagu Quraysh buu ahaa, ree Makuu ahaa, muhaajiri halkaasuu ka yimi. Laakiin awowgiis Cabdilmutalib waxaa dhashay gabar ansaareed oo reer Bani Najaar ah. Anas iyo qoyskooda weeye. Sidaa awgeed buu abtiyaashii odhan jiray nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka dhalyaa ka dhaxaysa oo waa ree awowgi. Anas baa marka u khidmayn jiray nebiga. Anas aabbihii waa la dilay oo asagoo gaal ah, gaalnimuu ku dhintay aabbihii. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi radi allahu canhu: khadamtuhu, waan u khidmeeyey nebiga, naxwan wax la mida min 10 siniin, 10 sano wax ku dhow ayaa Nebi Maxamed u shaqaynayay. Waxaad adiga suuraysataa qof 10 sano kuu shaqaynaya oo maalinka laguu keenay dhallinyaro ah oo hurdo u baahan oo jidhkiisu curdan yahay oo laga yaabo dhallinyaronimo inay qaaddo oo ciyaaruu ku mashquulo oo dhallin yar oo laga yaabo inuu wax ka tago oo laga yaabo inay wax ka hallaabaan. 10 sano qof bani aadamoo kuu shaqaynaya, shaki kuma jira inay wax ka dhacayaan. Fa wallaahi, Ilaahi baan ku dhaartee, maa saxibtu, ma raacinoo lama saaxiibin, hu nebiga fii xadarin, joogitaan dhexdii, iyo walaa safarin, socoto dhexdii, liakhdumahu, saan ugu khidmeeyo ugu adeego, ilaa kaanat, waxay ahaatay, khidmatuhu, shaqayntiisu, ilaya, aniga uu ii shaqaynayo, agara, mid ka badan, min khidmatii, uu shaqayntiisa, lahu, asagaan u shaqaynayo. 10-kaa sana intaan anigu u shaqaynayey in ka badan buu ii qabtay nebiga sal alla alay wasalam, haddii safar la yahay iyo haddii la joogaba. Marka meeshii waxa wuxuu leeyahayba, aniga unbaa shaqaalo la igu magacaabay oo Nebi Maxamed uu u khidmayn jiray, intuu ii qabtay oo ii khidmeeyo oo wax ii qabtaa ka badan buu nebigu sal alla alay wasalam. Ma dhacda adiga marka inaad tidhahda shaqaalaha maanta ha la yska dhaafo, yuusan shaqayn? Innaga waxaa laga yaabaa inaad tirahda kolley hadhow bay kaa tegahayaane, ka faa'iidayso, ku shaqee, guriga ku dhaq, weelasha ku hagaaji, jidka ku hagaaji, meel walba. Marka sidii dameerkii baa loogu shaqaynaya dadka shaqaalaha qaarka. Laakiin inaad tidhahda maanta ita xogaagan qaado, hawagadis aad xoogaa lacaga siisid, asagoo xoogaa ay ka taallay caji markaad ka dareeteed, inakeen isbitaal baan ku geynayaa. Marar badan baa laga yaabaa dad badan inay saa ku soo islaamaan. Nin dhallinyaro ah oo bulshadan aynu ku dhex nool lahay oo Soomaali aan ahayn ah oo aan muddo isgaranayno oo soo islaamay oo Soomaaliga xataa bartay, isagoo yar baa aabbihii gaalnimo ku dhintay. Ehelkiisoo dhan waa gaalnimo, laakiin hooyadii baa intay islaantay asagii iyo dhowr ilmoodoo kaleo walaalihiisaah intay la tagtay Northeastern la tagtay. Ilmihii marka Soomaali bay ku soo dhex barbaareen, luqadii Soomaaligay barteen, waa hooyo muslimad ah, muslimiintaasay ku soo dhex kortay. Wuxuu iga warramayay marka maantaan iga sheekaynahay, wuxuu yidhi hooyaday diintii waa ka baxdaybi. Aad baan uga nax, maxay uga baxdaan ku idhi. Wuxuu yidhi Soomaalidaa ka saartaybi. Nin Soomaaliyaa guursaday oo balwad leh oo aan cibaadada ku fiicnayn oo kharriban, asagaa sabab wuxuu u noqday inay markay aragtay islaamnimadiisa inay tidhahdo balaayaha ku jirta diintan oy diinta ka baxday. Marka dadna waxaa laga yaabaa inay dadka diinta ka cayrinayaan. Nebigeennuna waa tilmaamay, inna minkum munafiriin. Dad waxaa laga yaabaa inay jiraan dadka diinta ka cayrinayay. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam dadka diinta waa u soo jiiday. Marka waa in dadka diinta la jeclaysiiyo, ajar baadna ka helaysaa dhaqankaagaa wanaagsan. Saxaabigu wuxuu leeyahay marka, wamaa qaala, iguma odhan, lii aniga uffin, waan kuu xanaaqsanahay iyo waan kuu caraysanahay, qatu, weligi. 10-kaa sano hal maalin oo nolosheeda ka mid ah uf iyo erey xun iyo wax kohasho iyo xanaaq ku tusinahaya Nabi Maxamed igula dhaqmi sal alla alay wasalam. Ala Ilaahay inuu istaahilaa sala allahu calayh wasalam siiradiisa iyo dhaqankiisa in la barto oo lagu dhaqmo weliba. Waana ogaada hawshan waxaynu u akhriyaynaa bal inay nolosheenna wax ka beddesho. Qof walbow ku daya nebigaaga oo shaqaalaha u naxariiso. Saxaabi baa weydiiyey, Nebi Allow, hadduu qof ii shaqeeyo maalinkii imise jeer baa igula talin lahayd inaan cafiyo? Siyo 70 jeer. 70 jeer maalinka hadduu kaa khaldamo, 70-kaba cafi. Innaga kaasoo kale haddaan aragno iska dulqaadka badan, waxaa laga yaaba inaynu idhahno hebel waan iska yara dhagweyn oo waa laga yara roon yahay.
Qofkii dulqaadka badnaa baa la caayayaaba. Wa qaala walaa qaala iguma odhan, walaa qaala muusan odhan nebigu lishayin shay, shaygaasoo facaltu aan sameeyey hu asaga, lima maxay baad facalta ugu samaysay kadaasah. Marar badan waxaa laga yaabaa cuntaa la karin, dhar baa la dhaqin, shaqaa la qaban, waxbaa la isu dirin. Intaan wax qabtay wixii si uusan nebigu rabeen haddaan u sameeyo, maxaad saan shaygaan ugu samaysay, nebigu ima odhan jirin. Sababtaa wixii dhace. Marka canaanta markaa ka bacdi imaanaysa, maxaad waxaan sidii ugu samaysay, qofkii bay dhaawacaysaa, wixii soo celin mayso. Hadduu tacliim u baahdo, mar kaloo wakhtigaa ka beddela qofkii waxbar. Marihii si xun baad u dhaqday, cuntadii si xun baad u karisay, gogashii si xun baad u hagaajisay, gurigii si xun baad, wixii o dhan wuxuun haddaynu ka dhigno, qofkii waxaan sameeyey ee isxilqaamay cudur buu dareemaya, cudur buu dareemaya. Walaa lishayin shay oo lam afcal aana samayn hu asagana igumuusan odhan alaa facalta, maxaad u samayn weyday kadaasaa, maxaad ugu samayn weyday. Wixii aana samayn in la sameeyana mudnaa oo aan ka tegay oo shaqadii dee ahayd, weligay imuusan odhan maxaad u samayn weyday. Gobonnimo marka waa taa. Wa kaana wuxuu ahaa fii safarin, safar dhexdii, fa amara wuxuu faray biislaaxi shaatin, neef ari ah oo wax si ka ahaayeen hagaajinteeda, ama biislaaxi shaatin, neef ariga hagaajintiisoo laga wada neefka arigaa in la qasho maantayto. Fa qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, calaya korkayga waxaa ahaaday dabxuhaa, gowraceeda. Nebi allow, aniga ha la ii daaya neefkaa maanta anaa qalaye. Wa qaala wuxuu yidhi aakharu, mid kalena, calaya korkayga waxaa ahaaday salkhuhaa, harag ka siibiddeeda, anaa haragga ka siibaya iyo maqaarka. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi, calaya korkayga waxaa ahaaday dabkhuhaa, karinteeda, hilibka karintiisa. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkii sala allahu calayhi wasalama, wa calaya korkaygana waxaa ahaaday jamcu lxatabi, qoryihii iyo xaabadii soo gurintoodii. Li'anna hilibkaa wuxuu rabaa wax lagu kariyo, shaqadiina dadku waa qaybsanayaan, mid neefkii qala iyo mid haragga ka siiba iyo mid waxaa weeyaan kariya, xaabadii lagu karin lahaa aniga igu daayib. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, naxnu annagaa nakfiika, kaaga fillaanayna. Ilaahay rasuulkiisiiyow, inaad maanta qoryo soo gurtid baahi looma qabo, annagaa ku filan. Fa qaala wuxuu yidhi, qad calimtu, waxaan ogahay, horayna u ogaa, annakum idinku takfuunanii, inaad iga fillaanaysaan, waan ogahay. Walaakinnii anugu akrahu, waxaan karahsanayaa, an atamayaza, inaan iska kiin sooco, calaykum dushiinna, ruux idinka soocan oo idinka duwan inaan noqdaan diiddanahay. Fa inna allaaha alle yakrahu, wuu kahdaayo nicib yaha, min cabdihi, addoonkii xaggiisa, an yaraahu, inuu arko, mutamayizan, asagoo iska soocaya, bayna asxaabihi, asxaabtiisa dhexdooda. Wa qaama, wuu istaagay nebiga suuban, fa jamaca, wuu soo kulmiyo, wuu soo arooriyey, alxataba, xaabadii. Dacfi baa aharkan xadiidkan ku jira, laakiin dhaqanka nebiga marka loo noqdo saasuu samayn jiray. Masaajidka Madiine markii la dhisahayey, dhagaxdii lagu dhisahayey buu nebigu wax ka soo gurayay sala allahu calayhi wasalam, shaqaduu wax ka qaban jiray. Dagaalkii Khandaq markii godka la qodayey, godkuu wax ka qodaya nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo godkii dhagaxiisa laxahay oo ay saxaabadu jebin waayeen asagaa jebiyey. Shaqada dadku ay qabtaan marka waxbuu ka qaban jira suubano. Wa kaana wuxuu ahaa fii safarin, socod dhexdii, fa nasala, wuxuu u degay, ila salaati, salaad, gaadiidkii la saarnaa buu ka soo degay suu u tukado. Uma karra, wuu soo rogaal celiyo, wuu soo noqday, raajican, asagoo soo laabtay. Faqiila waxaa la yidhi, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, ayna, xaggee baa, turiidu, doonaysaa? Gaadiidkiina wuu ka degay, garo hashiisii buu ka degey, inuu tukadu u soo degay, hashii buu ku soo noqday marka. Uma karra, wuu soo noqday, raajican, asagoo soo laabto, hashii ku soo laabtay. Faqiila waxaa la yidhi, yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiisiiyow, ayna turiid, xaggee doonaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi, acqilu, waan qabiranayaa ama waan dabrayaa ama waan seetaynayaa, naaqatii, hashayda. Fa qaaluu waxay yidhahdeen, naxnu, annagaa, nacqiluhaa, annagaa kuu dabraynay, iska joog, kaa xigsanayna. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi, laa yastaciinu, laa yastacin, yuusan kaalmaysan, axadukum, qofkiin, binnaasi, dadka, walow fii qudmatin min siwaakin, wax yar oo laan cadayaba Allaha ka dhige, wax yar oo caday calalintiisaba Allaha ka dhige, qofna yuusan qofkiin kaalmaysan.
Waa sida ugu fiican, laakiin way bannaan tahay qofku wixii walaalkiisa, walaalo waxaan ii soo qabay iyo weysadaan ii keen iyo waxaa ii keen, wax mushkilaa male. Weliba qofka aad adeegsanaysay hadduu ku faraxsan yahay arrinkaa, sida saxaabada nebigo kale sala allahu alay wasallam, in nebiga u khidmayn u jeclaan, way bannaanta. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa laa yejlisu mid aan fadhiisan, walaa yaquumu aan istaagin, ilaa calaa dikrin, xus Ilaahay mooyaane. Hadduu fadhiyana Ilaahay buu xusi jire, hadduu taagan yahayna Ilahay buu xusi jire. Dee qur-aankii baa ulul albaabka ku sheegay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaan, intaba Ilahay inay xusayaan. Wa idaa goortii intahaa uu soo gaara ilaa qowmin dad xaggood, jalasa wuxuu fadhiisan jiray xaydu halka intahaa uu kaga dhammaada bihi asaga almajlisu meesha la fadhiyo. Wa ya'muru wuuna fari jiray bidaalika arrinka. Dad fadhiya hadduu u yimaado, meesha idinku qurux badan baan fadhiisanayaa, intiina kale dhinac isu mara muuse odhan jiray. Sida madaxda maanta joogto laga yaabo in kursiga madaxweynaha laguma fadhiisan karo, kursiga saa laguma fadhiisan karo, meeshaa la yidhaha dadka madaxdaha intaan iskale minjaha taga, meel kale loo cayriyo. Dad fadhiyo uu imaanayaa, meeshaa dadku fadhiyaan meeshii ka bannaan buu caadi u fadhiisanaya. Saxaabadana dhaqankaasuu barayoo qofkiin hadduu yimaado meel la fadhiya, dadka yuusan fadhiga ka kicinine, meeshii bannaana uu arko ha fadhiisto. Wa yucdii wuxuu siin jiray kulla julasaa'ihi, dadka la fadhiya dhammaantood, nasiibahu, qof walba waxa uu mudan yahay ayuu kula dhaqmi jiray. Walaa yaxsabu, laa yaxsabu muusan moodi jirin jaliisuhu qofka la fadhiyaay anna axadan qof akramu inuu ka karaamo badan yahay calayhi dushiisa minhu nebiga xaggi. Markuu ruux walba ixtiraamo, weji furnaan iyo qalbisamaan kula dhaqmo, baa nin walba wuxuu is odhan jiray, show ninka saxaabada ugu qaymo badan ba adiga. Qaarkood baa waxay is odhanahayaan, maba jiraba qof uu nebigu adiga kaa jecel yahay. Waana gaari doonaa tusaalayaal beeleeda, axaadiis saxiixana ku soo aroortay. Ayib. Wa idaa goortii jalasa uu fadhiisto ilayhi xaggiisa axaduhum midkood, qof ayaga ka mid ah hadduu inta u yimaada nabiga la soo fadhiisto, lam yaqum muusan istaagi jirin sala allahu calayhi wasalama xataa yaquuma ilaa uu ka istaago alladii kii jalasa la soo fadhiistay ilayhi xaggii, ilaa an yastacjilahu inuu nebigu degdegaya mooyaane, ilaa an yastacjilahu inuu degdegsanaya mooyaane, ku soo degdega amrun arrin, fayasta'dinahu markaa uu fasax weydiisto. Hadduu qof u yimaado dan kalehoo la fadhiista nebiga, inta qofkaasi dantii uu ka dhammaysanayo, nebigu sala allahu calayh wasalam qofkaa waa la fadhinayaa, wuu ka wargurayaa, wuu dhegaysanayaa. Arrin degdegu hadduu ka yimaadana iskama kici jirine, inaan arrinkaas ila soo gudboonaaday aadaan rabaaye, inaad iga raali noqotaan rabaayo ifasaxdid. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Innagana waxaa laga yaabaa qofku markuu kuu yimaado, weliba aadan aqoon, hadduu yidhahdo dan yar baan kaa leeyahay, inaad u muujisid kohasho inuu wakhti kaasii qaato. Markaas adoo sii socda haye dhammayso bobsi. In loo nuglaado dadka, warkooda la dhegaysto, la tixgeliyo, waa sunnadii nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walaa yuqaabilu lamausan qaabili jirin axadan qofna bimaa wax yakrahu uu dhibsanayo. Wixii diinta ka soo horjeeda qofku hadduu la yimaado, nebigu waa ka reebi jiray, jooji buu odhan jiray. Laakiin shakhsiya dadka dhibta oo adiyad la aada nebigu ma ahaan jirin sal alla alay wasalam. Walaa yejzii kuma abaalmarin jirin assayi'ata xumaata laga galay bimilihaa iyadoo kale. Hadduu qof ka khaldamo, ninaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo iyo ninkii shan kugu dhufta shan baa lagu dhuftay, nebigu dhaqankaa ma lahayn. Hadduu qofi xumaato ka galo, xumaatadii tu la mida kuma abaalmarin jirin, tu ka badanna kuma abaalmarin jirin, tu ka yarna kuma abaalmarin jirin, bal yacfuu waa cafin jiray, wayasfaxu waa ka jeensan jiray. Dulqaadka noocaasa aad baynu maanta ugu baahanna, ilmaheenna, xaaskeenna, tacliimta, goobaha tacliimta, dadweynaha, madaxda, askarta, kulli waa u baahanna. Waa lagaa khaldamaya, malaayiin baa kaa khaldamaysa. Inaad marka aargoosatid nafsiyan waxaa ka khayr badan inaad cafidid, saamaxdid, dulqaadatid. Ilahay baa ku cafinaya. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.